Madaxweynaha ilaa ka u hooseeya waxaa ka sarreeya sharciga. Sharciga haddii aanu dabaqno aanu dhigannay, dalkani wuu sii jiraya, horena wuu soconayaa. Mar kasta oo sharciga laga tallaabsanana, dalkani wuxuu u dhowaanayaa inuu qasmo oo burburo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa imika barbarkayga taagan oo aanu la kulanay iyagoo ka soo baxay jeelkii weynaa ee jeelkii dhexe magaalada Boorama, afhayeenka xusbiga aan idhaahday Wadani, Maxamed Faarax. Maxamed Faarax, bal waxaanu ka wareysan doonaa arrintan ay jeelka u tegeen iyo dad iminka la sii daayey ayaanu ka wareysan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wafdi uu hogaaminayo musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Cabdi, oo ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Abubakar, gudoomiyaha gobolka iyo degmada Boorama, xogeyaasha abaabulka iyo ayaa ka qayb ayaa maanta waxaanu booqannay jeelka magaalada Boorama, annagoo sifihii sharciga aan marnay oo maxkamadda ka qaadanay warqaddii ogolaanshaha ee booqashada maxaabiistaasi. Waxay daaranay laba qodob. Qodobka maxaabiistii la sii deynayey oo runtii aan marka hore aada uga howlgalnay, maantana la sii deynaya inaan farxaddooda qayb ka ahaano. Qodobka labaadna inta hadhay inaan booqno, xoogaal noqosho aan ugu tagno halkaasi. Waxaa ku hadhay 6 hablood iyo 15 inan. Runtii marka hore aad baan uga xunnahay xadhigga loo geystay dhallinyartaasi, waana runtii dee arrin fool xun oo inagu soo noqnoqday oo Somaliland aanay maanta ka korin weli, una baahan in dalka sharcigiisa iyo dastuurkiisa la dabaqo. Waxaan ugu baaqaynaa marka hore xukuumadda soo xidhxidhay dhallinyartaasi inay sii dayso oo ay faraha ka qaato iyadoo wax shuruuda ku xidhin. Qodobka labaadna waxa weeye ciddii dembi leh haddii dembi lagu helo in maxkamadda hore loo geeyo, maxkamaddaas ciddii dembi ku heshana dembigeeda lagu qaado, ciddii aan dembi lahayna runtii la sii daayo. Waxaan u mahad celinaynaa taliska ciidanka asluubta iyo taliska jeelka runtii Boorama, oo iyagu ay ka muuqato magacooda iyo shaqadoodu inay isleeyihiin. Asluub waa asluub, jeelka asluub wanaagsan baa taalla. Maxaabiistu waxay noo sheegay sifa in si fiican oo qurux badan loola dhaqmo, aanay wax dhibaataa jeelka gudihiisa ku qabin. Cid kastoo la xidhaa waxay laakiin ka cabataa waa saldhigyada Somaliland guud ahaan. Maxbuus kasta marka la qabto saldhigga ayuu ka cawdaa. Saldhiggaasna waa waxyaabaha inooga baahan in qarankan laga badbaadiyo ummadda, laga runtii saldhigyada ay dabaqaan sharciga dalka u yaalla maxaabiista ay ilaaliyaan uun. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Intaa hadhayna waxaan rajaynaynaa in la sii daayo. Guud ahaan xadhigu xal maaha, waxa way dhici karaan, waa in la eegaa mar kasta wax la qabanaya tallaabo sharciga la qaadaa oo sharciga la maraa. Wixii sharci daraana mar walba anagu war ka soo horjeednaa. Aad iyo aad baanan ka xunnahay intaa ku hadhay inay maanta kusii jirto. Waxaanu rajaynaynaa inay berri soo baxaan haddii la yidhaha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay bal fariinta haddii aan mar weydiina, fariinta halka u marayso shacbweynaha hore Awdal ama Somaliland ee aad aan jecel lahay bal inaad xaggii sharci iyo xadhigga arrintan laga dhaxlay.
Waxaan u baahan nahay, dalku dastuur buu leeyahay, xeerarna buu leeyahay. Madaxweynaha ilaa ka u hooseeya waxaa ka sarreeya sharciga. Sharciga haddii aanu dabaqno aanu dhigannay, dalkani wuu sii jiraya, horena wuu soconayaa. Mar kasta oo sharciga laga tallaabsanana, dalkani wuxuu u dhowaanayaa inuu qasmo oo burburo. Sharcigu waa kayna kala hagaya. Sharciga waa in loo soo noqdaa, min boolis, min maxkamad, min askari, min madaxweyne, min shacab, min Allah, dhammaanteed Somalilandba waa in sharciga la wada ilaaliyaa. Sharcigaasu baana ina kala saari karaa. Ummadduna jiritaankeedu wuxuu ku jiraa ina waxay ku heshiisay ay wada ilaashato, baabi'eeduna wuxuu ku yimaadaa waxay ku heshiisay ay ku kala tagto oo la dabiq waayo. Aad iyo aad baad mahadsantahay.